Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu waraysi kala yeelanay arrimo wakhtigan ka taagan dalka Somaliland iyo kuwo khusuusan khuseeya xisbiga Wadani, dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey diiwaangelinta. Waxaa waraysi aanu kula yeelanay magaalada Hargeysa. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow Hadhwanaag News.
Hadhwanaag News, Hiiraan iyo dhammaan shaqaalaha mareegta Hadhwanaag si gaara baan u salaamayaa dhammaantiin.
Mudane guddoomiye, indhawaale waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo dhinaca diiwaangelinta uu ka socday gobolka Sool oo ka bilaabmay dhowaan, taasoo ah dhoolatus ballaadhan ka muujiseen xisbi ahaan, islamarkaana aa ku kulanteen safarkii madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo uu ku joogay halkaasi iyo xisbiga Kulmiyaba. Dhaqdhaqaaqaasi xisbi ahaan sideebaa dareen nooceeya buu idiin abuuray?
Runtii marka hore horta waxaan jeclay inaan hambaliyeeyo dhammaan shacbiga gobolka Sool iyo Saraar iyo Xaysimo iyo Buuhoodle, sida muggale, sida diyaargaroobeen, sidii loo hirgeliyey in diiwaangelintu ka qabsoonto goboladaas dhammaantood. Shacbiga, garaadada iyo salaadiinta, cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaas inay qabsoonto, commissionka iyo axsaabtaba, runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaan hambalyeynayaa. Si mugley u socotaa, si nabaday u socotaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay si nabadana ku dhammaato. Shacbiga gobolka Saraar iyo Soolba runtii si mugle bay noo soo dhaweeyeen, waxaanay ka turjumaysay dareenka shacbiga iyo baahida uu qabo isbeddel inuu yimaado. Wax kaloo aan dee ku turjumi karaa may jirin. Shacbiga iyagaa is abaabulay, iyagaana soo dhaweeyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Taageero intee leeg baa xisbi ahaan ku leedihiin gobolkaasi Sool? Ma qiimeyseen muddadii aada joogteen ee hadda diiwaangelintu bilaabantay?
Runtii dee hawshaan u tagnay hawl olole may ahayn, waxay hawl diiwaangelin, laakiin waxaanu la kulanay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka. Intaba waxaa nooga muuqatay inay shacbigu doonayaan isbeddel. Isbeddelkaana waxay ka dareemayaan ama ku tuhumayaan inuu ka iman karo xisbiga Waddani.
Guddoomiye, waxaa jira arrimo fara badan oo waqti xaadirkan la soo dersay wacyigii doorashooyinka iyo sidii qorshaheedu markii hore ahaa, taasoo ay ka mid yihiin arrinta aan weli laysla meel dhigine saamiga golaha wakiilada iyo arrimo kaleoo iyaguna hadda kasoo kordhay dhinaca diiwaangelinta. Maxaa filaysaan arrimahaas? Si xal ma loo helayaa? Doorashada wakhtigeedii ma qabsoomaysaa, mise waxa suurtagala in ay muddo kordhini timaado, doorashooyinku dib uga dhacaan?
Runtii arrinta qeydhinkaa weli ee saameyn qaybsiga golaha wakiiladu xal kamuu sameynin, waa ka warqabteen. Axsaabtuna markii madaxweynuhu u dhiibay xal kamay sameynin, hase yeeshee madaxweynahan kusoo celinay. Madaxweynahana waxaan u ballan qaadnay xal kasta oo ka gaadho arrinta saameyn qaybsiga in axsaabtu aqbalayaan kuna raacayaan. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahayna uga baryo inuu fududeeyo madaxweynaha xalkaa inuu keeno si labadii doorashoba ay noogu qabsoomaan. Xalkaana waxaa laga sugayaa madaxweynaha haddii Ilahay ka dhigo.
Shirkii xisbiga mucaaradka ee Wadani golihiisa dhexe oo aan inkastoo la iclaamiyin dhowaan la qabanayo, weli aan magaalada Burco ayaa lagu qabanayaa, mahakad baa galay mise Burco ayaan laysku wada raacin? Maxaa halkaasi shirkaa arrintaasi dadweynaha maxaa uga sheegi kartaa?
Shirkii waa la iclaamiyey. Markii hore waxaa la iclaamiyey 1da ilaa 2da Oktoobar.
Hase yeeshee markaanu iclaaminay kadib waxaa la socoteen in diiwaangelintii gobolka Sool oo bilaabmi lahayd bisha 11-keeda dib loo dhigay 10 maalmood. Sidaa daraaddeed farsamo ahaan waxaanu annaguna ku kordhinay hal wiig, waxaana la qabsoomi doonaa insha Allahu bisha 10-keeda iyo 11-keeda bisha 10aad. Ilaa hadda waxaa qorshuhu yahay in Hargeysa lagu qabto, laakiin magaalooyinka kalena weli waa ku jiraan dee qorshaha in Boorama lagu qabto, in Burco lagu qabto, laakiin soo jeedintii hore waxay ahayd in Hargeysa lagu qabto.
Markaa Burco maxaa keenay? Dadka taageerayaasha xisbiga Wadani intiisa badani waxay hadal hayaan in magaalada Burco lagu qabanayo, taasoo Kulmiye 2008-dii uu ku qabsaday shirkii golaha dhexe waqtigii Siilaanyo iyo Saylici murashaxa ugu horreeyay madaxweynaha iyo ku-xigeenka loo doortay.
Guddiga golaha dhexe xisbigu waxay iclaamiyeen in Hargeysa lagu qabanayo, laakiin dad badan oo taageerayaasha ka mid ah xisbiga, maadaama inta badan Hargeysa shirarka lagu qabto, gobollada kalena in lagu qabto bay soo jeedinayaan. Boorama waa ka mid, Burcana waa ka mid weli, laakiin guddiga golaha dhexe xisbiga ayaa iclaamin doona goobta rasmiga ay ka dhici doonto.
Xisbiga mucaaradka Wadani waxaa jira arrimo fara badan oo waqti xaadirkan marka dhinacyo badan laga eego aad ka dareemaysa inay kalsooni badan idinka muuqato oo aydaan dardartii mucaaradnimo waqtiyadii hore Kulmiyoo kale ku jirayay qaylada iyo buuqa ahaa inaad ka dhowrsateen. Ma siyaasad diblomaasiyadeed ba idinka tahay mise waa wax kalo ayaa xeerinaysaan? Waa maxay sababta xisbiga Wadani kalsoonida u muujiyo ee mucaaradadii buuqa iyo qaylada ahayd uu bedelay?
Kolleyba dee siyaasadaha axsaabtu way kala duwanaan karaan, khasabna maaha inaanu tii Kulmiye ku dayanno, laakiin innagoo mucaaradadiina fulinaynaa waxaanu jecel lahay inaanu xasiloonida iyo shacbigana ixtiraamno, mucaaradadeeduna ay si toosa u fusho. Marka ilaa hadda waxaanu qabnaa inaanu shacbiga iyo siyaasadda xisbigu isla jaan qaadsan yihiin.
Dhowaan waxaad tagtay dalka Etoobiya oo aad shalayta kasoo laabatay. Socdaalka aad u tagtay muxuu ahaa? Ma shahaadooyin iyo waxbaa lagu tusinaysa, arrimo kale ayaa ku lamaana?
Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin aan saddexdii sane ugu dambeeyaba ka qayb galay, qalinjabinta jaamacadda New Generation oo lagu qabto inta badan xarunta AU-da. Marka waxa waa sanadkii saddexaad aan ka qayb galo qalinjabintaas. Waxaan uhaa martiqaadan ka helay jaamacadda wakti hore oo imanka malaabili kasoo dambeysay, oo ii keena martiqaad rasmiya inaan kasoo qayb galo, markaana aan aqbalay. Sidaa daraadeed baan uga qayb galay. Shahaadaddu waa jaamacaddu baa dee go-aanka gaadhay inay siiso, waana shay iska dabiici oo caadi ah. Jaamacaduhu shahaadooyinka noocaasa way bixiyaan ciddii ay u gartaan markay qiimeeyeen kadib. Marka anugu mana codsan, dee jaamacaddubu ka yimi go-aankaasi. Marka jaamacaddana waan umahadnaqayaa, ardaydiina waan hambalyeynayaa iyo macalimiintii ka qalin jabisay iyo ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaba.
Marka laga yimaado socdaalka iyo jaamacadda, waxaa jira xidhiidh idinka dhexeeya adiga iyo Etoobiya oo dhinaca haddii ay tahay speakerska golaha wakiilada ama baarlamaanka federaalka, xidhiidho badan oo diblomaasiyadeed oo mas-uuliyiintooda idinka dhexeeya. Kuwii ugu dambeeyey arrimaha Somaliland maxaa iskula soo qaadeen?
Runtii dee wuu jiraa, ama ha noqdo wakiilkooda halkan jooga, ama ha noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, ama ha noqdo guddoomiyaha guurtida, ama ha noqdo wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale dalka Itoobiyaba. Xidhiidh rasmiya waan leenahay. Waxaan xidhiidhkaasi ugu adeegeynaa uun danta shacbiga reer Somaliland.
Guddoomiye, maxaa wakhtiyadan dambe ku cusub arrimaha xisbiga Wadani, caqabada hadday noqoto iyo hadday noqoto kaalinta dadaalada ugu jira inuu dee bal ololaha iyo kaambeynada iyo arrimahaasi ka qayb qaato?
Runtii dee culays baa jira kolley shirka uu leeyahay, waa ka warqabtaan xilka shirkatoo la qabanaya, tartamana way jirayaan. Dee waad maqlayseen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ragle waa ku tartamaynaa, waa jira xisbiga ka tirsan iyo qaaraan ka tirsanaynba. Marka kolleyba waxaan rajeyneynaa in arrimahaasi dimuqraadi ah aanu ku dhammayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Su-aalihii waraysigoo gebagabaa, waxaa jiray arrin dhowaan baarlamaanku ansixiyo dekeda Berbere ku saabsan. Saameyn ma idinku yeelatay idinka, maadaama aad adigu tahay guddoomiye golaha wakiilada xisbiga mucaaradka Wadanina aada guddoomiye u tahay? Sideed u arkaysayna arrintaas?
Arrintaasi dee arrin golaha la hor keenay bay ahayd. Dee waa ogsoedin, waa laga dooday. Doodaha baarlamaankuna waxay ku dhammaadaan inta badan cod, marka cod buu ku dhammaaday baarlamaankana. Dee waxa badan Kulmiya, waa ka warqabtaan. Saameyn gaaroo ku leeyahay xisbiga runtii ma ogi, laakiin dee shacbiga fikradaha way ku kala duwanaayeen mar kasta. Marka dareenka shacbigu arrintaa ka bixiyeyna waxa diidan iyo wax ogolba wuu lahaa, laakiin baarlamaankuna aqlabiyad buu ka ansixiyey. Wixii ka dambeeyana dee dhaqangelkiisa hawshaas xukuumadda hadda joogtay u taalla.
Mudane guddoomiye, ma jiraa dad cusub oo siyaasiyiina ama ka mida taageerayaasha axsaabta hore oo kusoo biiray xisbiga Wadani wakhtiyadan dambe, ama kusoo biirayo oo hadda iyaguna laynka kusoo jira, hadday tahay gobolada iyo hadday tahay degmooyinka?
Runtii xisbiga dad badan oo shacbiga reer Somaliland danaynaya, hadday yihiin degmooyin, hadday yihiin gobollo, hadday yihiin dad gaara oo siyaasiyiin ah. Waxaan rajeynayaa inta shirka ka horeysa dad badan oo magac leh oo magac kule siyaasadda Somaliland inay kusoo biiraan. Waxaan rajeynayaa degmooyin badan oo dad miisaanli ka yimaada inay kusoo biiraan. Waxaan insha Allah uun isleeyahay saxaafadda laga arki doonaa howlahaas bisha ka horeysa shirka.
Guddoomiye, waxaa jira lix goobood oo ka tirsanaa degmooyinkaasi xeebta ku yaala degmada Lughaya oo xukuumaddu hadda fasaxday diiwaangelintii, iyadoo labada gobolba ka hadhay ee waqooyi, gobolkan Hargeysa iyo gobolkaasi Awdal. Arrintaas sideed u aragtaa idinku xisbi ahaan?
Waxaanu ka qayb galnay shir lagu qabtay madaxtooyada bishii labaad sanadkan aynu ku jirno, markii ay bilaabmaysay diiwaangelinta gobolka Awdal. Commisshinku way soo qaadeen arrintaas. Mowqifka xisbigu wuxuu ahaa in muwaadiniinta ku nool goobahaasi ay xaq u leeyihiin in la diiwaangeliyo iyo inay ka qayb galaan doorashada, doorasho kasta inay ka qayb galaan. Hase yeeshee waxaa loo soo jeediyey xukuumadda wakhtigaas inay iyadu go-aan ka gaadho gobolka ay raacinayso goobahaas, iyadoo eegeysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudihii 1960 markii aynu gobonimada qaadanay. Xukuumadda Somaliland waxay ballan qaaday in bil gudaheed ay ku raacin doonto gobol, waxaana loo soo jeediyey gaar ahaan inay arrintaa dhammayso intaanay ka bilaabmin gobolka Sanaag, si mar loola qabto gobolka Sanaag. Shir ka dambeeyo la isugu yimina ma jirin. Dee wuxuu ka arkayay hadda TV-ga wasaaradda daakhiliga amar soo saartay, laakiin waxay ahayd xukuumaddu inay ka gaadho oo cid ku darto xuduudaha iyadoo eegeysa dastuurka iyo taariikhdii 1960 halkii kala ahaayeen. Taasina ay u fududeynayso muwaadinku inuu doorto hadduu doonayo madaxweyne iyo hadduu doonayo xildhibaan iyo hadduu doonayo golo deegaanba. Muwaadinka xaqiisa ina lagama siin karo, ina lagama qaadi karo, oo lama odhan karo, cidima odhan karto madaxweyne qura dooro oo baarlamaan ma dooran kartid, deegaanna ma dooran kartid. Muwaadinku xaq buu leeyahy saddexdaba inuu doorto. Arrintaasina annagu waxaan ku kala tagnay talo qaran oo ahaa in xukuumadduna soo saarto gobollada ay raacinayso, commissionkuna u diyaariyo gobolku la qabanayo. Halkaasa innaga noo joogtay, wax kaloo ka dambeeyena ma jiro. Go-aankaa horaanu qabnaa in la hirgeliyo oo muwaadiniintana loo ogolaado in la diiwaangeliyo, xukuumadduna ay gobol ku darto oo ay go-aankaa qaadato ku dhiirato.
Markaa ma waajib baa inay saddexda xisbi kala tashato laysugu yeedho?
Anagu dee waa waajibkii waa la kala qaatay. Waajibkii xukuumadda waxaa la siiyey in xuduudadii iyadu samayso, commissionkuna uu diyaariyo gobolka uu la qabanayo. Marka iyadoo labadaba way wada socdeen, xukuumaddoo xuduudihii samaysa ciday raacinayso iyo commissionkoo diyaariya, talo kalena laysuguma imaan. Talada horena taasa isla qaatay.
Mudane guddoomiye, maxaad fariin halkan adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya u diraysaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba?
Runtii dee Somaliland waxaan u dirayaa taageerayaashiisa xisbiga Wadani meel kastuu joogo, ama gudaha joogo ama dibad ha joogo, in aynu ka wada shaqeyno sidii Somaliland loo hirgelin lahaa, sidii Somaliland loogu shaqeyn lahaa, si Somaliland loo ictiraafi lahaa, si nabadgelyada looga wada shaqeyn lahaa, si diiwaangelinta loo taageeri lahaa, si doorashooyinku inay qabsoomaan si xalaala aynu uga wada shaqeyn lahayn dhammaanteed. Waxaan u dirayaa inay doorashadii u diyaar garoobaan.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, dad badan baa hadal haya inaad dhowaan iska casili doonto xilka guddoomiyaha golaha wakiiladood muddo fara badan haysay, islamarkaana aad door adag ka soo qaadatay muddadii aad joogtay. Taasi waa goormaad u qorshaysay haddii aa la yidhaah?
Marar badan ba dee su-aasha horta la weydiiyo soo noqnoqotay, laakiin waxay la tahay qaarna waan isu sharaxi doonaa, qaarna waan ka tegi doonaa xilalkaan hayo haddii Alla ka dhigo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo aanu ku wareysanay magaalada Hargeysa guriga uu ka degan yahay. Waxaa waraysigan la yeeshay anigoo wariye Cabdiraxmaan Hiiraan, waxaana dhinaca farsamada igala qayb qaatay Xasan Maal Dhidar oo Hadhwanaag News ka tirsan. Aada iyo aad baad mahadsantay, mudane guddoomiye.
Idinkaa mudan. Hadhwanaag, Hiiraan iyo Xasan Maal Dhidar ba aad baan ugu mahadinayaa. Waa mahadsantii.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.